Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa wareegtooyin madaxweyne uu xilalkii kaga qaaday, kuwo kalena ugu magacaabay guddoomiyaasha gobolada dalka qaar ka mid ah, sidoo kalena uu ku sameeyey bedelid. Waxaanay u dhignaayeen wareegtooyinka madaxweynuhu sidan: Ku Yaasiin Maxamed Shide Ibraahim, guddoomiyihii hore gobolka Hawd. Ku Cabdiraxmaan Axmed Cali Muuse, guddoomiyihii hore gobolka Awdal. Og wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Ujeeddo xilka qaadis. Mudanayaal, sida aad la socotaan, xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaasi daraaddeed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalkii aad hore u hayseen. Waxaan idinka mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilalka qaranka. Magacaabid. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo-aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markaan sameeyey la tashi ballaadhan, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalkan u magacaabay mas-uuliyiinta hoos ku xusan: Maxamed Axmed Caalin Yuusuf, guddoomiyaha gobolka Awdal; Axmed Cismaan Xasan Cilmi, guddoomiyaha gobolka Sanaag; Axmed Maxamed Xaashi Ducaale, guddoomiyaha gobolka Saaxil; Axmed Ciga Maxamed Geedi, guddoomiyaha gobolka Hawd; Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, guddoomiyaha gobolka Gabiley; Axmed Cismaan Xaaji Axmed, guddoomiyaha gobolka Saraar. Allah mahadle. Waxaa ku saxnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.